Magaaladii oo dhan ayaa la isweydiinayaa xaggee lacagtii ayaa, daawadayaal, iminka dadku ay soo qaban kari laayihiin. Islamarkaasna dadku waxay sheegayaan in 40 sano iminka Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo dalkii, daawadayaal, jaamgaroobay, islamarkaasna xagga dhaqaalahana cirka inuu gala iyo dadku ay sheegayaan. Weliba waxaaba kaaga sii daranba, ciidaanu iminka lagu yaqaana dhanka xoolaha in aada loogu gato ayay dadku suuqyada ka wareegayaan, islamarkaasna dhankii xalwada iyo waxyaabihii kale ayuu dadka aadayaan, maadaama halkaasi ay ka muuqan karayso in dadka, daawadayaal, jeebabkooda ay maryihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan waxaan wanaagsan meel waliba naga dheehanaysaan. Ciid wanaagsan. Waxaan filayaa in ciidan damaashaad iyo farxad iyo reereyn, daawadayaal, aad ku ciiday, isla markaasna halkaad ku sugan tahayna ay weli farxaddu ay kuu soconayso ayaan kuu rajeynayaa. Hasaatee daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa ciidda maanta magaalada Muqdisho qaabka loogu ciiday ayaan dul istaagi doonaa. Hase haatee haddaad bartan YouTube-ka, daawadayaal, aad ku cusub tahay, subscribe-ka sidaa naga dhaha, muuqaalkana like sii dhaha, aragtidiina ku aadanna ciidda magaalada Muqdisho hilibka la gada kari laayahay iyo wixii kaaga baxay bal halka ay gula wadaan. 25,000 oo subscribe-na waa kasii soconaa, 26kii ayaan kusii siqaynaa. Subscribe-kana waa kaasa. Waa tahay daawadayaal, maanta waa maalinta koowaad ciidda. Sidaad ogtiina dhanka hilibka ayay caan ku tahay oo suuqyada kala duwanna maalmihii ugu dambeeyay ciidda markay soo dhaweydna way haawanayeen, suuqii ayaa haawanayay. Dadku waxaad moodaaba dhanka suuqyada inay ka meermeerayeen. Ganacsataduna waxay sheegayaan in xaaladda haatan lagu jiray aynan abad arkinba. Ganacsataduna waxay sheegayaan xaaladda iminka lagu jirana in, daawadayaal, 4tii sane tagtay wixii kasii horeeyaba aynan arkin. Xaaladda markaan dalku galayna ay wax badan iska weydiinayaan dadka meelaha lagu shaahiyey meelaha kala duwana. Daawadayaal, waxay sheegayaan markaan inuu dalku jaamgaroobay, isla markaasna dhaqaalihiina lasoo qaban kari laayahay. Ciidaanu marka hilibka dhankaas lagu yaqaanay ayuu dadka dhanka xalwadii buskud ku wareegayaan. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, damaashaadkii dadka ay kusoo bandhigayaanna meelaha kala duwan, iyagoona qaarkoodna ay sheegayaan, daawadayaal, in damaashaadka ciidihii kale markii loo fiirshay ciidaanna farqi weyn u dhexeeyo. Waa hadalhaynta ugu badan ee dhanka shaacabka. Dhanka kale daawadayaal, meelaha kala duwan ee ciidda iminka magaalada Muqdisho aada ugu muuqanayso waxaa ka mid ah meelaha lagu qaxweeyo, meelaha laiskugu yimaado, fadhi kudirarada, sidoo kalena goobaha kale damaashaadka ayay ciidda iminka ka muuqanaysaa. Goobo kala duwan ayaa iminka lasoo kordhiyey, beero kala duwan ayaa lasoo kordhiyey. Waxaana, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyana dadku ay sheegayaan in farxadda ciidda meelahaas keliya niyadda ku dhisanayaan, laakiin dhankii kale dhaqaalaha aynana jirin. Waata daawadayaal, adiga marka iminka muuqaalka daawanaysid, ciidda maanta halkay kugu soo gashay, halkeyna ku damaashaadaysaa, halkeyna iga daawanaysaa? Ciiddaana tii hilibka adiga dhankaaga ma kuu tahay mase tii xalwada ayay kuu tahay? Aragtidaada soo gul wadaag. Dhammaadka hadaa soo gaarsana muuqaalka laha kilmaamin sina shirgaray.